Doob baan gadgaadi jiray beri aan isku wax isla dhiganayna kowdhi. Tiina waa la guursaday, nin baa guursaday. Maalin hore waxay tiri waa lii guursaday.
Haddii la guursado
Ani waxaan u malaynaya in la guursan weli single ta naagta waa naaga maruu noqoto dee.
Manaa adiga ma taasi kaaga dhigtay?
Taasaan gadgaad ku hayay beri.
Hada taas haddii kaaga dhigto, wabillahi tawfiiq.
Maya, waa la qabaa, naaga la qabaa, ninkan ka furan dhib malaha.
Maya, ha ka furan, maxaa ninka uga furan?
Insha Allah.
Waaba dembiisa uga. Haye, maanta waxaa waaye
Caagan baan qaadanaa si. Haye, maxaa qaadanaa? Waad sii socotaa.
Aniga ay waxa Ingiriiska noocan oo kale wuxuu dhahaa "Whatever you like."
Haye.
Whatever you like qaado.
Xalli waxaa jecla sooma.
Laakiin sometime waa la fiiriyaa waxaan like protein muu leeyahay.
Meeshan Kalsooni aan ku qabaa.
Maya, kama hadlaayay waxyaabaha qaar protein ani kuma ogolid dee inaad fat iyo waxyaabaha aad yeelatid oo abaad noqotid oo waxaa waaya Kuusi in lagu dhaamro.
Haye. Maya, anigaba inaan naaxa ma rabi soo maaha. Laakiin waa iska jecelahay inaan iska qaab.
Sir waaye maha kan.
Haa, waa u baahana. Adina caatay waad rabtaa miya?
Yes, aniga mar walba waxaa rabaa in aan dee 17 back in la dhahan jecla.
Wallaahi de.
Because of gabdhaha khayrkaaga in lii kaa dhaha ma rabo. Maana kan waxa waaye kan floorkan waxa waaye daango waxyaabahaas waaye.
Fiican Ay, u fiican yahay, waa la samaystaa.
Adduunyada ilaah daangaa u jeceshaa miya? Daangii qaxwe.
Ayaa
Ah, maya, chocolate, chocolate, chocolatadii, chocolate.
Dhankan oo dhan soo socorto kaal raashinkii waxaan baa qaadanaa.
Yeah. Zaliidan of oliverka tan waxaa
Kaal, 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 kaal. Wax walba u baahan. Waan wada dalbanay kowdhi.
Oh, kana u baahan tahay, kana u baahan tahay, kale kana u baahan tahay.
Kan maana ilmaha kan uma gadaaye. Waa caan kane.
Maya.
Kii isagoo dhalaa yaala isagoo dhalaal.
No. Caagaa fiican bo dhalada uu jabaa moogtahay, mar walba khasaare baa markuu jabo.
Bax.
Ya.
Ilmaha guri wax walba u gadaaya ilahada. Raashinkii dhan waa u wada sheegay, gebi inoo wada qoreen. Laakiin waxa kale aan uga baahan.
Ha, waxyaabaha yararka u baahan tahay hadha tiishka kale waa u baahan tahay. Dunya tiisha u jecesha cabitaanada, juusaskii waxaas asaa qaada.
Gebi waan wada qoray, haa, gebi waan wada qoray.
Waxyaabaha yararka u baahan nahay caayadahan kuwii istakiinka waaye.
May, ma rabi kuwaas ilahada. Wax inaga maqan male, laakiin cabitaankaagu cabitaan nooc kalaan dalbay kuma hayo buu dhahay.
Oh, maxaa la yidhahdaa, goormuu keenaa weydiiyey?
Isbuucan dhexdeedan keenayaa buu dhahay, cabitaanada cabi jirto way go-een bay dhaheen. Laakiin isbuucan
Dhib malahane, blackcurrant waxyaabahan yaroo ay sir kale bisle noo qaad.
Okay, Hodanna kolle gurigay joogtaa jiiftaa iyadna cabitaan noocee cabtaa?
Hodan waxyaabaha wallaahi ma aqaano.
Aniga iskuma fiicno, ogtahay.
Maya, caadi waxyaabaha u duqdida cabiye mafahanti. Midda kale hodan marka dee waxyaabaha waxay jeceshahay chocolate waxyaabahaasay jeceshahay xagga caadi laga qaadaa.
Shukulaato iyo wax badan waa qaaday.
Bis chocolate waxyaabaha sidaa qaaday inta naga soo wad markaa.
Cabitaankan haddaan u qaadna ka waran?
No,
Weli ana iyadoo cabitaan cabisana ma arag.
may Caadi kuwa hadda aad dalatay oo caadiga oo juice-ka caadiga oo aad qaaday kaasay cabiye.
Kaalahay.
Inta waa juice un weeyaan.
Waan wada dalbay waxaan oo dhan.
Bas.
Juuskan waa noo dalbay.
Juiceskan ayagoo karatooni dalbayaan soo ma?
Ma kartoon iyagoo aba dalbaya bas.
Bas.
Namar he.
Waa mahadsantahay.
Ilaha alaabta kale isagaa keena hoono. Maxaa leedahay hadda? Hadana alaabta u faqa wixii kalena unoo wada keenayo.
Hodan hadda maxay ku tiri oo xaaladeeda iyo jawigeeda sideed isku aragteen?
Saaka qureeceedii wixii waa u diyaariyey.
Haye.
Wuu hurdaa markaa.
Haye.
Waxaan isleeyahay iska jiifta.
May inta labadan beri inta kale ayaa isgaran doonta kowdhe. Inta labadan beri
Haa, may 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 ha iska jiifta, iyadoo iska jiifto fadhigeedii wixeeda cuntada ugu geynaa. Ha iska nafista, habay iska noqo, waa stress baa ku furan qofka, waad buuqsanta ma socotaa.
Marka waxyaabo kale adaa dumar waxyaabo kale ay kaala hadashay iyo
Ma weli caadi uma warayso, sababta waxaan isdhahaa ku furfuran ku fofogaana.
Maya, waxyaabo kale oo ay ka dhex guuxayo oo ay kuu sheegtay ma jirto maho ay kuu sheegtay?
May weli waxba ma sheegin, laakiin hadhow waan si fiican ula sheekaysan.
Dee si fiican ula sheekayso maadaama adaa dumar ah iswareysan kartiin mogtahay, macnaha adaa dumar ah oo aad kula hadli kartaa mogtahay, laakiin sida kale maxaa yidhahdaa dee caadi ula hadal bal insha Allah hadduu Ilaahay idmo dee wareyso oo xog wareyso oo waxaa ula hadashaa si qof dee dumaashaha ula hadlayna sida gabar oo kale walaala.
Aniga taa igu aleetaa aniga oge namar dheh, okay.
Aad insha Allah haye waa kaas.
Insha Allah.
Inaa boqorad tahay waa ogahay aniga, macnaha waxaa waaye dee waxyaabaha qaar ya inaan lagugu imaanin aniga waa ogahay.
Sooma aniga igu ale wax walba anaa sameynaya.
Waxyaabaha qaar.
Walaashaan aniga iga baqan.
Gaariga ah.
Kaa malaha baar kaa taagan baa u malayna.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Seta.
Ya Allah.
Caafimaadka war?
Maxaa?
Khayr wallah, alxamdulilah.
Dil baarka.
Maasha Allah wallah.
Long time no see.
Ha, waa long time isku been maahan. Iyo war seta, caafimaadka? Xaaladda ka war? Niyahow, maxay tahay Mahdiyo, nin weyn oo waxaa waaye mas-uula, reer dhaqanayo, xaafad waxaa waaye dee mas-uulka ah ayaan kugu ogaa. Maxay tahay dee waxaa waaye eedo badan ama dhaliilo badan oo xaggaaga ka imanaya ayaa soo gaaraya. Gabadhii Hodan ahayd way kaa dacwoonaysaa, ayadoo weliba ka dacwoonaysaa inaa habeen walba soo dhexdid, aad meelaha soo seexatid, oo like adigana aad maxaa la yihahdaa dee aadan u keergaraynin oo dee aad meelo kale iyo ma xaas wax kalaad guursatay.
Sedi. Waxaan kuu sheego.
Hay.
Gabadha walaasha ahayd intay carruurto ay baxdo. Gabadha walaasha jinniyaa u sheekeeya, shayaadiin aan ogeyn adiga. Haddii naaga kale u sheekeyn lahayn ay ka aqli badin lahayn, waxbay ahaan lahayd. Ma fahamtay? Waa gabadh anuu guriga ku ogaa, buf tiri Mombaasa tagtay, bac Mombaasa ka daba tegay, soo maslaxay, soo celiyey. Dee walaalow, anigu iyadaa u shaqeeyaayo, filimka u shaqeeyaayo, mise iyadaan ka shaqeeyaa 90 oo because qofkan hadduu imagination sameynaayo, wax u sawiran yihiin, walaal ma hayn karo. Waa inaa aniga shaqadayda aan focus gareeyaa. Hadda argid boorsada soo ma saarna, meesha ma gudbi, shaqa u socdaa, waxa u shaqeynayna de wax kale ma aha.
Dee horta niyahow, horta waa waajib ku saaran. Waxani waa dumar inay yihiin waa og tahay. Dee fiirq la'aan in laga abuurana waa og tahay. Dee waxyaabo badanna isaga soo mari kara, xaalado badanna way jiri karaan oo dumarnimo, xaalado badan oo dumarnimo iyadoo ay jiri karaan aad og tahay, ayaa la rabaa ragnimadeeda in aad yeelatid oo aad xaafadaada ama reerkaaga aad dhaqan kartid oo aad maslixi kartid. Xitaa aniga waxay ii sheegtay, anigoo hadda aanan ka duulaynin ama teeda afkeeda aanan ku duulaynin, in aad maxaa la yidhahdaa aad gacan u qaadid oo like aad waxyaabo badan oo tacaddi aad kula kacdid.
Gacan u qaadi?
Ha, ay ii sheegtay.
Haye.
Ma fahantay?
Eh.
Marka dee ninka raggana waa ninka ragga gurigiisa dhaqdaayo dee waxaa
Saaxiibay horta inuu yar oo walaalanahay oo waxaa jiro.
Waan garanayaa walaalka Maxamed.
Kuso.
Kuso,
haa. Abaayo macaanay, habaraa i timi, waxay dhahdeen in wiilkii balwadu yeeshay, idinkaa dhalinyaro isla ah, balwadu yeeshay.
Maxamed baa balwada yeeshay?
Haa abaayo, waxay tiri marka idinkaa isla dhalinyaro ah, wiilkaas bal soo wareyso. Anna waxaa jeclaaday maadaamuu habaryarna iska maaragtay qof iska weyn tahay, maanta dhan berri dhan waxaas isku mashquulinay. Marka waxaan siri aad kasoo wareejisid wiilka intaana la hadlin. Cabdishukri aa u imaaday. Cabdishukri markaa u imaaday wuxuu sameeyey, ma istakfirla, waa un tegey, isagaan horta u tegey.
Walaalad wada.
Haa. Waxaan ku urda guriga raa inaan ku keeno, waa kaas. Cabdishukri aa u imiday. Walaalo, waxaan dhahay waxaa rabaa inaan guriga wiilka keeno.
Walaalkaa?
Walaalkay.
Sax, waa caadi, jidhi male.
Caadigee?
Hee.
Habboone, shalay aduu ku saarayay, ma kula tahay aniga shalaytooda isagoo ku saaraya inuu maantan ogolaanayo? Maxamed ma ogolaanayo, uu diiday.
Sug bal habi, waxaan ku weydiiyey, anigii ada saaxiib baan ahay, laakiin kan uu kula dhasho, walaal macaan.
Saaxiib, waxaa keliyaatoo madaxa xanuujiyey taas weeyaan, oo wejigayga dhan uu bedelay, wejigayga loonkii xataa uga lumay. Abaayo, ninkii wuxuu dhahay walaalkaa kuuma iman karo.
Sabab?
2 habeen wuu kula joogi karaa, laakiin gurigaa ma joogayo.
Oorigiisii iyo reerkiisii ka adag weeyaan, isagoo marxalad walba wahaya. Annaga waan haynaa, waxa waaye waan qabnaa, waan shaqaynaa, haddana saasay tahay waan ognahay xaaladaha dumarka ay ku sugan yihiin dhibaatooyinka.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Waa kuu sheego, gabadha walaasha jug ma ku aragtay?
Jug like sometimes.
Maya, beenta ma wanaagsan. Jug ma ku aragtay?
Hadda jug aniga kuma arag oo jirkeedana maana baarin dee.
Ukaadi, nin baan ahay hadda. Adiga haddaa ku fiiro xataa way kaa soo bixisaa iyadoo gabar iska dhaafay. Sidi gabdhahu waa waxbay abuuraan, xasaanaday abuuraan. Adiga haddaa u horkacdid, aad aragtid guri walaashaayo haddana ila joogto oo ku qoslaysa, waa kuu damiir xumo. Waa inaad sidii ragga aniga ila hadashid oo aad tiraahdo, "Waryaahe niyahow, gabadha xaggaan kasoo dhagsiinayaaye, adigana niyahow stiji." Ma ahane aniga haddaad saas ii kortid sida press camal aa ii kortid, aad tirahdid gabadhi adaa dilay, gabadhi saar, wixii lagu soo sheego dhan aniga haddaad igu quftid, wax shaqaynaya malaha.
Horta dhegeyso, marka midaa taas kaa dhex galaa. Haddaan aniga maanta ku dhahay oo aanan dee kugula dhaqmaynin sida hadda adiga aad sheegaysid, haddaanan kugula dhaqmaynin ama aanan kugula hadli lahayn saacan dee wanaaggan iyo deganaanshahan iskumaana hortaagnaan lahayn. Waad dareemi kartaa qof walaashiisa weynayso Ama ha tiraahdo dee waa la dilay ama yaan la dilay, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, waa dareemi kartaa walaashiisa oynaysa ama maxaa la yidhahdaa dee xaaladaas ka sheeganayso, waa dareemi kartaa dee siduu noqonayo jir ahaan ama damiir ahaan.
Horta ani waqtiga wuxuu bare mataqaanaa inaan gabar aanan nin horkicin, aa hubsado wixii socda iyo wixii dhaqaaqaya iyo wixii samaysmaya. Ani gabdho walaalahay waa la qabaa, nimankooda way ka soo caroodaan, dee nimankooda dagaal uguma tagaanin.
Aniga dagaalku
Ninkaan dhaawadnaaba akhlaaq ma liidee, ninkaaga dhaqo, gurigaaga tag, adigna saasa lagaa rabaa.
100 jeeraan dhahnay oo horay, 100 jeer oo horaan dhahnay, maahan laba maahan saddex maahan. Mahdiyo inta ee maxaa la yidhahdaa Hodan kaasu dacwootay aan soo dharbaaxayno, aan soo celinayno, aan leenahay gurigaagii dhaqo, adigoo og inay wixii dumar yihiin xaalado badan oo kala duwan iyo kala maxaa la yidhahdaa kala nooca ay qabsan karaan dumarka. Waxaa loo baahan yahay in aad dhaqatid oo aad xaafadaada dee aad samaysatid oo aad hagaajisatid baray.
War hadda maxaa xal?
Waxa xal eh, waxa xalka muhiimadiisa laga rabo waa adiga inaad dee xaafadaada.
Aniga hadda xal adigaa noo haya, ma fahamtid? Gabadha adisoo kuma soo dira abaayo.
Ya.
Adisoo kuma soo dirin.
Aniga Ha.
Kuma soo dacwoonin. Ya ma loo soo dacweyso runtii.
Ha.
Anina ceshi kartid ayo kode.
Soo maaha.
Reerkaygana waa rabaa kode. Gartaa ka tali, shaqaan ka daahayaa, waa isu soo wada hadlaynaa.
Bis Gartaasi waa diyaar, gabadhaasina waa soo celinaya, waanu habeenaa. Maxaa la yidhahdaa adigana ogow nin gurigiisa dhaqanaya noqo, Mahdiyo.
Hay, diyaar.
Ay walaal, hay.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey Cabdishukri siduu fikiraya, maxaa ka qaldan?
Waa yaabanahay sheekadiisa tahay. Saaxib, waxaa rabaa ninkan inaan iskaga tago.
Maya saaxiib, iskaga tegine.
Waa ka tegaya because ninka walaalkii maanta ogolaan waaye, beri muxuu igu ogolaanaya?
Maya, ha ka tegine, indhaha u shido, runta u sheega walaal macaan. Midda labaad, adaan kuu dhiibay, Cabdishukri maxaa ka qaldan? Ana waxaan islahaa gabadhan wuxuu u diidan yahay saaxiib iyo dad wiya imaada, laakiin faamilkaaga cid diidi karta male. Saaxiib, dad maanta ninka kala tagtan oo iska ogtahay habarata iyadiiba maxaa la dhahay nolosha ku jirta oo iska ogtahay. Hase ahaatee ma waxaad u noqoni Somaliland baad u noqoni mise halkaba maxaa buuqaa ku geliyey? Isaga la fadhiiso, la tasho, si fiican ula hadal bal.
Saaxib, waa la hadlay shalay, Haboon bay taagneed, maantana ma Maxamed bay taagan tahay. Waxaan idhi walaalo i dhegeyso, ama warqadeeda isiinay ama dhaqankana
Abaaye, warqadaada ku degdegin, guri dumina.
Wallaahi bilaa barkino xataa igu dhuftee, wallaahi barkino igu dhuftay xalay toole, shalay toole. Anaa yaabay baan ku iri. Marka anigu ma fahmaya.
Walaalay, Habarartaa mad u yeedhatid oo la tashatid.
sister.
Waa fiicanahay iyo seetaa khayr wallahi. Maam, hooya xaggee xanuunayso? Hooya maxaa leedahay caajisan, waxaa maqlaya
Wax weyn ma waa wax yar, hadda waa iska yar seexato. Madaxa yar xanuunayno.
Ah, maasha Allah, laakiin wax xanuun ba zaid oo hadda xanuun ay qabto la sheegay maaha.
Bal ii waran ba adiga.
Niyo, wallahi waa fiicanahay.
Arrintii berigii maxaa ku dhamaysay?
Arrintee?
Tii maalintii aan ka wada hadlaynay de ani adiga.
Hodan iyo reerkeedii. Warniyahow way soo duday horta oo way kasoo tagtay oo maxaa leedahay xaafaday timid. Oo aniga Gurigaygay joogtaa hadda, haa.
Hadda gurigaada joogtaa? Ah, waan
Oo way soo baxday oo way timid.
Maxaa ma ninkii isku dhaceen?
Niyahow wallaahi dee waa waxay yidhahdaa Soomaalidu, walow mahmaadaasba ay iska qaladan tahay, nin iyo naagtiis heshiisna maaha, dagaalna maaha, walow uu leeyahay dee haddana waa iska mahmaha khaldano dee waxbay tabanaya oo haa isagiina waxbuu tabanaya dee kulley iyagaa iska kay xog og.
Kama jiro.
Dee hadda maxaa yidhahdaa isagiina waaba is aragnayba, ma fahanti?
Ma asagii ba saraakiinta maa galaa?
Waaba is aragnaa, waa Mahdi, waa is aragnayba.
Sax.
Ma fahanti? Marka niyahow si wanaagsanna wuu u hadlayay, si dee qurux badan oo
Oo si fiican hadduu hadlayo ninka, sababta uga soo dud maxaa waaye? Gabadha iskama soo dudee.
Waa dee wixii waa Maya, wixii waa iska dumar jamaa, wixii waa iska dumar dee lama tixraaci karo ama maxaa yidhahdaa dee looma bahalkiyen karo hadalkeeda, qof kale laguma xukmin karo. Ma fahanti? Dee maxaa la yidhahdaa isagina waa inaad waraysataa oo dee gabadhina aad waraysataa, dee wixii xog jirto waa inaad ogaataa. Saasay ku qurux badan tahay arrinka. Laakiin haddaad tidhaahdid waxaa waaye wixii walaashay ii sheegtay ayaan maxaa la yidhahdaa ku duulaya haddaad tidhahdid, waxyaabo badan Haa, marka isaga waxyaaba wuxuu iska leeyahay shakiyo badan iyo waxyaaba iska jiruu leeyahay iyo waxba iska sasawirataa.
Wiilkiina waa wareystay, gabadhiina waa wareystay. Ninka maseer
Saasaan u dareemay ani ahaanteyda. Marka waa dilkii wixiina markaan ka weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan wax gacan u qaadayo ama wax ku dhufanayo dee waa iska dumar oo waaba jirkeeda ayaa laga arki lahaa, waana beenna ma ahan oo dumarka waxyaaba markay inay wax qofka ka sheegaan waxyaaba dhaliila iyo waxbay dee ka sheegaan qofka, waa ayaga xaggooda ka hadlaan.
Ayada maxaa ku tiri wuu i dilay ninkii?
Wuu idilay, xaasas kale wuxuu leeyahay. Ani marka waxaan u arkay marka isagana wareystay ayadana wareystay, maseer baan u arkay.
Xaas kalu leeyahay ninka?
Wallahi Allahu aclam, ma aqaano inuu xaas kale leeyahay.
Nairobi waa la qarqariyaa mugta, asagoo xaas kale ku qaba xagga gabadha kalena ogeyn, waxaa laga inay ogaatay inuu naagtan ninkan naaga kala qabo.
Maya, Taas waa iska waxaa waaye dee Ilaah buu u baneeyeyba afar. Ma fahanti? Laakiin haddana hadduu inuu dhaqdo uu awooddeeda leeyahay labada reerba, dee anu umaba diidayaba dee.
De reerkana weligaa Naag kalena lama guursanin, Nimankiina naaga kale may guursanin weligeed baxeed, qofba halkii qofba hal qof inuu ku ekaada ahayd, adbaa hal naaga qabtaa.
Kalama hadli karo.
Qof walba aniga keliya inaan ka duwanaada laga yaaba berri saddex naag, afar naag.
Adi aad guursatid oo macnaha maxaa uga duwan tahay macnaha wixii calafkaaga?
Waxaan badinayaa farcigaan badinahay.
Faracaaga misagaaba hadda yarba.
Waa yaryahay hadda weli.
Marka
Walaale, waxaad samaysaa intaad habarro wacdo, maxaa la dhahaaye, ii kaale ku dheh, arrintan oo dhan kala hadal. Habarro xitaa wiilku ha iskaba joogin, inta gurigaa gudumi lahaa habararta ha iskala sii joogeen. Walow hadduu leeyahayna de si kalaan uga qaban karnaa. Laakiin adiga stress iyo fikri waxa walaal ha isku firin. Midda labaadse, sababta uu walaalka iyo faamilkaaga ku diidan yahay maxay tahay?
Saaxiib, ma garanayo.
Silacan iyo rafaadkan muxuu yahay, saaxiibe?
Insha Allah, bal saasaan yeeli doonaa.
Bal insha Allah niyadda khayr u sheeg, saaxiib.
Hey, Saaxiib, adigana markasta Stress baan kula soo doontaa.
waxba kaa xumaan. Maya, haddaan kula qaybsanin farxaddaada iyo stresskaaga, haddaan kula qaybsanay, goorma kula qaybsanay?
Waa mahadsanta saaxiib, Ilaahay kaa dhowro.
Hay, xabiibti macaan.
Ay macaanee.
Adi maxaad kusoo kordhisay? Waxmaad kusoo kordhin?
Faracaaga ma yara.
Ilaa hadda adaaba kordhin la.
Yah.
Laftirkaaga.
Wixii waa iska imaanaya, wixii korisay, wixii korisiiba afar qofood ama shan qofood oo waxaa waaye Ilaahay isii kuma kordhinayo.
Hadda gabadha Hadda gabadha gurigaaday joogta, soo ma?
Aad weyn.
Waa soo dutay hadda naag la qabo oo guri kale joogto waa foolxuma deniyo.
May.
U fiirsi.
Guri kale ma joogto, guriga walaalkeeda joogto.
Hadda waa isku midkii, waa guri kale de, gurigeeda kasoo tagtay, guriga walaalkeeda aada ayadoo la qabo. Naagtu naag single ma aha de.
Maya.
Naagtu waa naag la qabo deniyo.
Waa sax, laakiin aniga waxaan ugu talagalay inay xogaha yar ku yara hawo bedelato stresskii, waxyaabaha yar oo annagana aan ugu caqli celino, anigi waxaa waaye dumaashadeedba aan ugu caqli celino dee si tartiiba dee meesha aan ugu Maya, xal weeyaan.
Ani kolleyba taas xal uma arko. Waxaa ku jirtaa gabadhii wiilka intaa isku geysid oo ogaatid problemka meeluu ka jiro oo meelay sheekada ku qoronsan tahay oo ogaatid ninka inuu wax qaranayna waa laga yaabaa. Ee gabadh horta bilaash kuma duto, anaa kuu sheegay haddaba. Waxbaa jira ee ku dutay. Waxa ay ku dutay inaad soo ogaatid baa lagaa rabaa. Marka saas hubi, taasaa ku dhaanto.
Insha Allah diyaar waaye.
Sidoo kale reerkaa waa fiican yihiin.
Wallahi alxamdulilah. Maasha Allah, waa la fiican yahay. Sida kale adiga waxaa waaye dee arrimahaagii dee ma ku guurinas adiga le hadda waxbaan bahalkeenayaaye.
Maya, aniga niyo guur diyaar umiya hadda.
Hay, sida faraca ku badanayay saddex iyo afar ku guursanay marka.
Adiga waa Sanado kadib insha Allah.
Halkiiba ma haysid. Yah?
Sanado kadib.
Sanado kadib.
Ah.
Hay, insha Allah waa rajayn doonaa.
Doo baan gadgaadi jiray beri aan isku wax isla dhiganayna kowdhi. Tiina waa la guursaday, nin baa guursaday. Maalin hore waxay tiri waa lii guursaday.
Haddii la guursaday taas
Ani waxaan u malaynaya in la guursan weli single ta naagta waa naaga maruu noqoto dee.
Manaa adiga ma taasi kaaga dhigtay?
Taasaan gadgaad ku hayay beri.
Hada taas haddii kaaga dhigto, wabillahi tawfiiq.
Ah, maya, waa la qabaa, naaga la qabaa, ninkan ka furan dhib malaha.
Maya, ha ka furan, maxaa ninka uga furan?
Insha Allah.
Waaba dembi isaga. Maxaa la yidhahdaa, waaba haddii la qababa gabadha waaba maxaa la yidhahdaa?
Maya, ceeb waay, waa ogahay, laakiin dhib malaha.
Haddii War wax kale aan kugu darnaa oo meelaha kale ah oo dadka qaraabada xataa waa jiraane.
Waa dumarku waa badan yihiin dee. Ilaahay Maya, hadda waxaa waaye hooyaan hoos fadhiyaa. Hooyo markaan ka hoos kaco waxaan rabaa insha Allah inaan qabsado waxaas.
Insha Allah hadduu Ilaahay bal insha Allah waa sii baxayaa hooyo iyo bal waxaa waa hadhuu islaam bal Ilaahay ha caafiyo.
Bal adigana arrintan hoos u fiiri.
Hadduu Ilaahay arrinkan dee waaba adiga Waajib kugu tahay, anna waajib bay igu tahay.
Gabadha iyo guriga kuu fadhax naag la qabo. Naag la qabo gurigii kuu dhex fadhin, taa waa ceeb.
Maya, fadhiska hal weeyaan.
Marka xal maaha wuxuu ahaas.
Halka fiiri, dabka marka uu shidan yahay uu aad u holcayo dee dhuxul ama xaabo kale laguma sii shido dee. Haddii lagu sii shido wuu sii holcaa. Soo ma?
Ani kulley waxaan ku leeyahay saas xal ma ahee.
Maskaxda ha dejisato.
Wax ka bedelo.
Xogaa maskaxda ha dejisato.
Dadkan problemka meelay dagaalka uu ka jiro ogow.
Ha, may Maskaxda markay dejisato.
Kadib xali. Haddii kale anaa nagu fasax, anagaa naqaanaa.
May, may, may.
Timaha badan anaa timaha soo qaban.
Ah, may, may.
Xoog.
Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi walaashaa iskuma hubtide, seediga ha iska hadlayn.